Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniinha, 3da bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 4ta bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo xoogaysanaysa cabsida laga qabo dagaal dhex mara Masar iyo Israa'iil, iyadoo ay soo baxayaan shakiyo iyo hadallo xanaf leh. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay si cad u sheegtay inay ka walaacsan tahay ishubaynta Masar iyo abaabulka ay wado, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay qaaddo tillaabo isku difaacayso. Haddaba, ma dhici kartaa in Israa'iil iyo Masar ay isfara saaraan? Maxaase xilligan ku soo beegay hadalladan iyo dhiiladan colaadeed ee u dhaxaysa dhinacyadan? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: diyaaradda Netanyahu uu ku tegay waddanka Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay si dhab leh ku tagtay Washington, islamarkaasna halis badan ay ka badbaaday. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Warbixin baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Dalka Suudaan, in ka badan 40 qof ayaa ku dhintay duqaymo iyo dagaallo ka dhacay magaalada Alfashir ee dalkaasi. Daanta Galbeedna iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay xilligan ka soconayaan Tulkaram iyo weliba Janiin iyo Tubas, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay wadaan guluf military oo xooggan. Iiraan si adag ayay waxay uga hor timid qorshaha Donald Trump ee ku aadan barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Laba dal oo Carbeed ayaa isku hirdinaya inay martigeliyaan kulanka ugu horreeya ee dhex maraya Donald Trump iyo Vladimir Putin. Dowladda waddanka Yeman ee caalamka aqoonsan yahay ayaa ka dalbatay Maraykanka in la xiro dayax gacmeedyada ay ku shaqeeyaan telefishinada xulafada laha Xuutiyiinta iyo kuwa ay leeyihiin iyo weliba baraha bulshada. Ruushkuna waxaa la sheegay inuu war cusub ka soo saaray saldhigyadiisa ku yaal dalka Suuriya. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda ugu waaweyn. Nimca.
Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ilawareedyo dhanka Ruushka ah ayaa sheegtay in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay ugu horeeyaan dalalka lagu wado in ay martigeliyaan kulanka lagu wado inuu dhex maro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo in uu si degdeg ah usoo afjaro dagaalka Ukraine, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu la kulmo Putin. Dhankiisa, Putin waxa uu u diray Trump hambalyo ku aadan guushiisa doorashada, waxa uuna caddeeyey in uu diyaar u yahay kulan dhex mara isaga iyo Trump si ay uga wada hadlaan dagaalka Ukraine iyo arrimaha la xiriira tamarta. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa dhowr jeer beeniyey in ay jiraan xiriir toos ah oo kala dhexeeya Mareykanka si ay u diyaariyaan wicitaan taleefan oo dhex mara Trump iyo Putin, kaasi oo la filayo in uu horseedo kulan suurtagal ah inuu qabsoomo dabayaaqada sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, ilo Ruush ah ayaa sheegay in mas-uuliyiin sare oo Ruush ahi ay booqdeen Sacuudiga iyo Imaaraadka toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Reuters, iyaga oo ka hadlay arrimo aan rasmi ahayn, arrimo aan si rasmi ah loo shaacin.
Trump waxa uu Axaddii sheegay in xukuumaddiisa ay jadwal u sameysay shirar iyo wadahadallo ay la yeelanayaan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan Ukraine iyo Ruushka. Markii la weydiiyey arrintaas, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov waxa uu sheegay in xiriiradaasi ay yihiin kuwo si rasmi ah loo qorsheeyey. Inkastoo ay xiriir dhow la leeyihiin Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay sidoo kale la leeyihiin xiriir wanaagsan Ruushka, waxayna doorteen dhexdhexaadnimo intii lagu guda jiray dagaalka ka socda Ukraine, iyaga oo iska ilaalinaya in ay la saftaan reer galbeedka oo ay cambaareeyaan ama cunaqabatayn saaraan Ruushka. Labada dal sidoo kale waxa ay si joogto ah xiriir ula leeyihiin madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Sacuudiga iyo Imaaraadku ma aha xubno ka tirsan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, taasi oo horey usoo saartay amar lagu soo xirayo Putin. Go'aankaasi ayaa ka hor istaagaya in uu booqdo dalal badan oo caalamka ka mid ah. Markana dhanka Suudaan, ugu yaraan 40 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeyn ba'an oo ciidamada RSF ay ka geysteen magaalada Al-Fashir. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada Suudaan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in 44 qof oo shacaba lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Alfashir ee waqooyiga Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Warbaahinta militariga ayaa sheegtay in cutubka lixaad ee ciidanka lugta ee RSF ay duqeeyeen saddex xaafadood oo ku yaala Alfashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, taasi oo sababtay dhimashada 40 qof oo shacaba oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyo dhaawaca 32 kale. Warbaahinta militariga ayaa intaasi ku dartay qoraal lagu daabacay Facebooka in duqeynta dhacday ay fiidnimadii Axadda ay dhacday, laguna bartilmaameedsaday xaafado ku yaala dhinaca Koonfur galbeed ee magaalada. Ibraahim Qatar oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waqooyiga Daarfuur ayaa sheegay in 10 caruur ah ay ku dhaawacmeen Axaddii galbeedka Alfashir, islamarkaasina lagu daweeyey isbitaalka MSF ee xerada Zamzam. Qatar waxa uu intaasi ku daray in aysan awoodin in ay u daabulaan caruurtan dhaawaca ah meel ka baxsan Alfashir si ay u helaan daryeel caafimaad, sababa la xiriira go'doominta ay magaalada ku hayaan waxa ugu yeeray maleeshiyaadka gurmadka degdega ee RSF oo bartilmaameedsanaysa gaadiidka dhaqdhaqaaqaya ama gaadiidka dhaqdhaqaaqa sameynaya, iyada oo loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ah, taasi oo uu ku tilmaamay xadgudub ka dhana sharciga caalamiga ah ee biniaadantinimada iyo dembi ka dhana shacabka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, xaafadaha xeryaha barakacyaasha iyo isbitaalka Alfashir ayaa la duqeeyey, waxaana la dilay tiro badan oo shacaba. Ciidanka Suudaan ayaa RSF ku eedeeyey in ay beegsanayaan shacabka magaalada. Eedayntaas RSF waa ay beenisay. Tan iyo bartamihii sanadkii hore, RSF waxa ay go'doomisay Alfashir, iyada oo dhowr jeer isku dayday in ay qabsato, balse ay ku guuldaraysatay. Dagaalka ayaa waxaa dhowaanahan si weyn uu ugu xoogeystay agagaarka magaalada. Ciidanka iskaashanaya ee dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee la dagaalamaya ciidanka Suudaan ayaa sheegay in RSF ay xoojisay weerarka ay ku hayso Alfashir, hal maalin kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar uu ku dalbanayo in la joojiyo weerarada, islamarkaasina laga qaado go'doominta magaalada. Dhinaca kale, ila ciidan oo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa sheegay in ciidanka oo taageero ka helaya xoogag isbahaysi la ah inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wad Almajidi oo ku yaala degmada Alkamleen oo dhacda wadada galbeed ee isku xirta magaalada Wadmadani, caasimada gobolka Jaziira, iyo Khartuum. Wad Almajidi waxa ay qiyaastii 100 kilomitir u jirtaa caasimada dalka Suudaan. Tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023-kii, Suudaan waxaa ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka iyo RSF, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof, islamarkaasina ay ku barakaceen ku dhowaad 14 milyan oo ruux, sida ay sheegtay xogta Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta maxalliga ah. Warbixino kale ayaa waxay muujinayaan in khasaaraha dhabta ah uu aada uga badan yahay inta la sheegay.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Dhanka kalena, dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa ka codsatay Maraykanka inuu xiro satellaydyada iyo dayax gacmeedyada ay adeegsadaan kanaalada telefishinada iyo baraha bulshada Xuutiyiinta iyo kuwa xiriirka la leh. Yaxye Ciise ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa ugu baaqday Mareykanka inuu taageero dadaalada lagu xirayo kanaalka telefishinka dayax-gacmeedka ku shaqeeya ee xiriirka la leh dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, sidoo kalena la mamnuuco akoonadooda baraha bulshada. Wasiirka warfaafinta Yemen, Mu'amar Al Eryani, Ayaa kulan Washington uu kula yeeshay Timothy Lenderking, ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, iyo Morgan Ortagus oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, waxa uu kala hadlay arrimahan, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Intii lagu guda jiray kulanka, wasiirka warfaafinta Yemen ayaa soo dhoweeyey qaabka cusub ee maamulka Mareykanka, gaar ahaan go'aankii dib u qeexidda Xuutiyiintu inay yihiin waxa lagu tilmaamay urur argagixiso shisheeye, isagoo sheegay in tallaabadaas ay tahay inay qayb ka qaadato istaraatiijiyad ballaaran oo lagu soo rogayo cunaqabateyn adag, lana joojinayo dhammaan noocyada taageerada maaliyadeed iyo tan saad ay Xuutiyiintu ka helaan gobolka, islamarkaana tani ay noqoto bilow. Al Eryaani waxa uu ugu baaqay saraakiisha Mareykanka inay taageeraan dadaalada wasaaradda warfaafinta Yemen ee lagu xirayo xafiiska kanaalka Xuutiyiinta ee Lubnaan iyo Sanca, laguna xanibayo adeegyadooda warbaahineed ee dayax gacmeedka Eutelsat, islamarkaana la joojiyo hirarka baahintooda. Waxa uu sheegay in sii ogolaanshaha Xuutiyiintu inay adeegsadaan barahan ay xoojinayso awooddooda ay ku faafiyaan fikirkooda, ku qoraan dagaalyahano cusub, islamarkaana ay ku abaabulaan howlgalladooda, isaga oo hoosta ka xariiqay in beesha caalamka ay mas'uuliyad ka saaran tahay la dagaalanka khatarta warbaahintan. Dhinaciisa, Lenderking waxa uu ku raacay in warbaahinta Xuutiyiinta ee loo adeegsado qorista dagaalyahanada, faafinta fikirkooda, abaabulidda ciidankooda iyo ururinta deeqaha ay tahay in la mamnuuco. Sarkaalka Mareykanka ah waxa uu sharaxay in magacaabista Xuutiyiintu inay yihiin urur argagixiso ay caawin doonto arrintan, maadaama shirkadaha ay bilaabi doonaan inay qaadaan tallaabooyin lagu yareynayo khatarta, isaga oo xusay in fulinta go'aanka Xuutiyiinta loogu aqoonsaday urur argagixiso ay ku jirto soo saarista xukunno ciqaabeed oo ka dhan ah kuwa taageera Xuutiyiinta, taas oo macnaheedu tahay in dadka jebiya mamnuucidda ay wajihi doonaan dacwado ciqaabeed. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa uu mahadsan yahay Yaxye Ciise. Haatanna qaybaha kale ee barnaamijka aynu u weecanno.
Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh diyaaraddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ka qaaday magaalada Tel Aviv shalay ayaa lagu soo warramayaa in xaalad adag ay soo wajahday, islamarkaasna si dirqiya ay ku tagtay waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa inagu soo fool leh Ruushka oo ka hadlay saldhigyada uu ku leeyahay waddanka Syria iyo qodobo kale, laakiin qodobadaasi inta aanan u gudbin iyo xubintii falaqaynta, waxaynu eegaynaa wararka ku saabsan cimilada magaalooyin ku yaalla Geeska Afrika. Waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade. Jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 40 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 27 digrii, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 25 digrii, jawiguna qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 28 digrii, qorax ba'an ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 36 digrii, qorax ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Gaarisa marka laga tago, magaalada Baydhabo heerkulka cimiladu waa 36 digrii, jawigu waa daruuro iyo qorax isku laran, xawaaraha dabayshuna waa 33 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 27 digrii, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 36 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed oo iska horimaadyo culus ay ka socdaan iyo warar kale iyo xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno xiisadda ka dhex caloosan Masar iyo Israa'iil. Suurtagal ma tahay dagaal inuu dhex maro dhinacyadaasi iyo markii ugu horreysay Israa'iil oo arrimahan ay ka hadashay? Intaanan u gudbin qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan Barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Waa tahay, haatana aynu jaleecno wararka la xiriira Gaza iyo Daanta Galbeed. Iiraan ayaa si adag u cambaareysay qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ku saabsanaa in Falastiiniyiinta laga raro marinka Gaza, iyagoo uu uga digay in qorshahani uu noqon karo xasuuq qowmiyadeed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay in beesha caalamku ay tahay in ay ka shaqeyso sidii Falastiiniyiinta loo siin lahaa xuquuqdooda go'aaminta aayahooda, halkii laga horkeeni lahaa fikrado ay ku tilmaamay kuwo lagu barakicinayo qowmiyad. Hadalka Baqaay ayaa yimid kadib markii Trump uu marar badan soo jeediyey fikradda ah in Gaza laga nadiifiyo loona raro dadkeeda Masar iyo Urdun.
Waa hagaag, wixii war arrimahaas ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Daanta Galbeed aynu eegno. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay xoojinayaan weerarada iyo howlgallada ay ka wadaan deegaano kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah guutada Tubas ee ka tirsan dagaalyahanada Saraya al Qudus ayaa waxay sheegeen in dagaallo ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay kula dagaalamayaan deegaanka la yidhaahdo Taamuun. Macluumaadka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in halkaasi rasaas ciidanka Israa'iil lagu huweeyey. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah ilaa iyo 39 Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo warramayaa in maantay laga qaaday Marinka Gaza, kuwaasi oo la sheegay inay ka gudbeen Rafax, dibadda ayaana caafimaad ahaan loogu qaaday. Waa maalintii saddexaad oo dadka xanuunsan iyo kuwa bukaanka laga qaadayo Marinka Gaza. Wararka dib aynu ugu laabana Daanta Galbeed, telefishinka Aljaziira ayaa war uu goordhaweyto tabiyey waxaa lagu sheegay ciidanka Israa'iil inay goordhaweyto galeen deegaanka la yidhahda Kafar Khaliil oo ku yaal koonfurta magaalada Nablus ee dhacda waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 70 Falastiiniyiin ah oo ay ka mid yihiin 10 carruur ah in la dilay tan iyo bilowgii sanadkan intii ciidanka Israa'iil howlgallada ay ka wadeen Daanta Galbeed ee la haysto. Waa hagaag. Sidaad kula socoteen wararka iyaga shalay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u sodcaalay waddanka Maraykanka, waxaana uu qaatay diyaarad khaas ah oo ah diyaaradda xukuumadda Israa'iil ay leedahay, diyaaraddan oo lagu magacaabo Garbaha Sahyuuniyadda. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa in xaalad adag ay gashay. Sababtuna maxay tahay? Waxa ay isku dayeysa inay ka weecato hawada wadamada saxiixay maxkamadda dembiyada dagaalka, kuwaasi oo sheegay haddii Netanyahu hawadooda uu soo maro in markaasi ay noqonayso in la xiro ama diyaaraddaasi lasoo dejiyo. Haddaba wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddu ay qaaday khad duulimaad oo aad u adag si ay u gaarto magaalada Washington, isla markaasna ay uga fogaato airspace-ka ama hawada wadamada saxiixay maxkamadda dembiyada dagaalka, kuwaasi oo horay u shaaciyey in ay fulin doonaan go'aanka maxkamadda ee ku aadan in la soo xiro Benjamin Netanyahu haddii uu soo galo wadamadaasi. Arrintan ayaa waxay keentay, ayaa la sheegayaa, in diyaaraddu wakhti ka badan wakhti ay ku tegi lahayd waddanka Maraykanka ay markaasi ku qaadato safarkaasi. Netanyahu ayaa xalay gaaray magaalada Washington, iyadoo wararkuna sheegayaan in isla berri kulan Aqalka Cad uu kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrimo kala duwan ayaana diyaaradda saaran inay ka wada hadlaan labada nin. Wixii warah ee wararkaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alle idmo.
Wararka kale ee barnaamijka qaybta ka ahna waxaa ka mid a aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in ay sii wadayaan wadahadalada kala duwan oo ay la leeyihiin mas-uuliyiinta dalka Suuriya. Wadahadaladaas oo ay ka mid yihiin wadahadallo ku saabsan mustaqbalka labada saldhig ee militari ee Ruushka ku leeyahay dalkaasi. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Mikhail Bogdanov, ayaa toddobaadkii hore safar ku tegay Dimishiq, halkaasi uu wadahadallo kula yeeshay hoggaanka cusub ee dalka Suuriya. Wakaalada wararka ee TASS ayaa horey usoo warisay in Moscow ay wadahadallo kula jirto dowladda cusub ee dalka Suuriya si ay uga wada hadlaan mustaqbalka saldhigyada militari.
Hase yeeshee, labada dhinac weli heshiis kama gaarin arrintan, iyada oo wadahadalladu ay sii socdaan. Taas ayaa soo xigatay ilo diblomaasiyadeed oo sheegaya in Moscow ay raadinayso inay sii xajisato xeerarka sharci ee saldhigyadeeda ku yaala Xamamiim iyo Tartus ee gudaha dalka Suuriya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa horey u sheegay in Ruushka uusan wax codsi ah ka helin Dimishiq, kaasi oo la xiriira dib u eegista heshiisyada ku saabsan saldhigyada militari ee Ruushka uu ku leeyahay dalka Suuriya. Moscow waxa ay sanadihii lasoo dhaafay dhistay saldhigyo ciidan oo muhiim ah gudaha Suuriya ayayna ka dhisatay, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwa ku yaala Xamamiim iyo Tartus, kuwaasi oo ah tirarka ugu waaweyn ee joogitaanka militari ee Ruushka ee badda Mediterraneanka iyo weliba Africa. Burburka xukunkii Bashaar al Asad ee Suuriya ayaa keenay su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka saldhigyada militari ee Ruushka, maadaama xukuumaddii hore ee Asad ay ahayd xulafada muhiimka ah ee Moscow.
Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xalay intiini la socotay barnaamijka qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin ku aadan xiisad iyo dhiilo colaadeed oo dhanka Israa'iil ka taagan, taasi oo la xiriirta waxaa lagu tilmaamay abaabul militari oo ka socda waddanka Masar. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay wadaa hadallo kicin ah, iyadoo la sheegayo in tani ay ku aadan tahay Israa'iil oo si weyn uga shaki qabta qorshaha Masaaridu ay ku xoojinayaan awooddooda iyo carbiska dhanka militariga ee Masar ay wado. Haddaba markii ugu horreysay arrintan waxaa ka hadashay xukuumadda Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixinno warbaahinta, gaar ahaan wakaaladaha wararka ee ay ka qoreen arrimahani. Wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa su'aal geliyey sababta ciidanka Masar ay malaayiin dollar ugu maalgelinayaan iibsashada hub casri ah inkastoo aysan la kulmin wax khatar ah, isagoo arrintaasi ku tilmaamay arrin walaaceeda leh. Macnaha Masar dagaal kuma jirto, laakiin maxay dhaqaalahan faraha badan uga bixinaysaa ciidanka ayuu su'aal geliyey. Tani waa markii ugu horreysay oo sarkaal sare oo Israa'iili ah uu si fagaaraha uga hadlo ishubaynta ciidamada Masar. Danon oo xalay la hadlayey idaacadda diimeed ee Israa'iil ee Kol Barma ayaa waxa uu yidhi mas-uuliyiinta Masar sannado badan waxa ay boqolaal milyan oo dollar ku bixinayaan hub casriya, mana jirto khatar ku imaanaysa oo ku wajahan xuduudahooda. Waxaan intaasi uu sii raaciyey, maxay uga baahan yihiin doonyaha quusa iyo taangiyadan faraha badan kadib weerarkii 7dii Oktoobar, waa weerarkii Xamaas ay ku qaaday dhulka ku dhow marinka Gaza ee Israa'iil. Arrintu waa in laga walaacaa buu yidhi. Waxaynu ka baranay cashar, waana in aan fiirinaa buu yidhi waxa halkaasi ka socda, waana inaan isku diyaarinaa xaalad kasta. Dhinaca kale, Danon waxa uu muujiyey kalsooni ku aadan awoodda Israa'iil ay ku wajahayso caqabadaha hadda iyo kuwa mustaqbalka, waxaana uu yidhi diyaargarowgeennu waa uu wanaagsan yahay, waana ognahay sida loola tacaalo khatar kasta oo soo ifbaxda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo yeeray xukuumadda Masar oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil oo soo xiganaya hadalkan ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay oo sarkaal Israa'iili ah si fagaaraha uu uga hadlo arrintan, isla markaasna walaac uga muujiyo isballaarinta ciidamada Masar. Hadallada Danon ayaa waxay imaanayaan iyadoo xiisadda gobolku ay kor u sii kacayso, Israa'iilna dib u eegayso istaraatiijiyadeeda dhanka difaaca kadib weerarkii 7dii Oktoobar oo dharbaaxa culus loo geystay Israa'iil, isla markaasna cagta la mariyey dhowr guuto oo ka mid ah ciidankeeda. Inkastoo Masar door muhiima ay ka ciyaartay dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas, haddana hadallada Danon waxay muujinayaan kalsooni darrada sii kordhaysa ee u dhaxaysa labada dhinac. Xiriirka nabadda ee Masar iyo Israa'iil. Israa'iil iyo Masar waxay heshiis nabadeed kala saxiixdeen sanadkii 1979kii. Ha yeeshee Israa'iil si dhow ayay ula socotay Iibsashada hubka ee Masar, gaar ahaan xiriirkeeda dhanka militariga ee Maraykanka iyo hubka casriga ah ee ay ka soo iibsanayso Yurub. Bishii March 26-keedii 1979-kii, Masar iyo Israa'iil waxay heshiis nabadeed ku saxiixdeen Washington kadib wadaxaajoodidii ka dhacay halka loo yaqaan Camp David 1978-dii, waxaana heshiiskaasi uu horseeday qodobka koowaad oo ah joojinta xaaladii colaadeed ee labada dhinac, qodobka labaad caadiyeynta xiriirka dhanka diblomaasiyadda, qodobka saddexaad Israa'iil oo si buuxda uga saartay ciidankeeda iyo shacabkiiba deegaanada gacanka Siinay oo halkaasi ay ku lahayd saldhigyo iyo goobo Israa'iiliyiinta la dejiyey, iyo qodobka afraad oo ah ilaalinta aag aan lahayn hubka ama hubka ka caagan, kaas oo u dhexeeya labada dhinac. Laakiin xiisadan haatan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay keento isku dhac dhex mara labada dhinac. Waxaynu sugnaana waa jawaabta Masar ka timaada.
Waa tahay, inta aynan ka bixin falanqaynta iyo sheekadan xiisaha badan, Mowlid, bal aan dhowr su-aalood oo ku aadan arrintan aan ku weydiiyo. Maxaa keenay xilligan in Israa'iil ay dareento khatar uga imaan karta dhinaca Masar?
Nimca, waa su'aal muhiima su-aashaasi. Dhowr arrimood ayaa dadka arrimahan ka faallooda ay ku macnaynayaan. Waa tan koowaade, Masar oo horta aad u wada abaabul aad u fara badan. Weliba waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo Masar hadda ay ku tababaranayaan ciidankoodu. 7-dii Oktoobar dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniintu waxay isticmaaleen baaskiilo duulaya oo sida baarashuudkii oo kalea, kuwaasi oo intay kaga soo gudbeen siliga iyo derbiga u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka Qasa, gudaha Israa'iil ay galeen, sidaasna dagaalka ay Israa'iil ugu qaadeen. Ilaa iyo 100 ka mid ah baaskiiladaasi baarashuudka ah ee duula oo ay saaran yihiin laba askari ayaa ciidanka Masaaridu ay ku tababaranayeen maalmihii lasoo dhaafay. Israa'iiliyiinta xitaa baraha bulshada ay isticmaashaa si arrintan adag ayay uga falcelinayeen oo waxay lahaayeen tani waxayna soo xasuusinaysaa 7-dii Oktoobar wixii dhacay. Taariikhdana waxaa la xasuustaa inuu yahay weerarkaasi Israa'iil lagu qaaday kii ugu darnaa ama dharbaxadii ugu darnayd ee Israa'iil loo geysta. Marka tan waxaa lagu macnaynayaa marka inay tahay Israa'iil inay khatar u aragto Masar. Sidoo kale waxay aad u wadaa quwadda dhanka ciidanka iyo badda oo ay aad u kordhinaysay, taangiyo badan ay soo gadatay, carbise military ay wado, iyo sidoo kale lamadegaankan Sinai oo muddooyinka ugu dambeeyay saldhigyo military ay ka samaysanaysa Masar. Xadka Masar iyo Israa'iil iyo Gaza u dhexeeya ayaa sidoo kale waxaa la keenayay ciidamo. Dhanka ciidanka marka loo eego, xitaa hadda ka hor waxaa la arkay madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi oo booqanaya kuliyad ciidanka ay leeyihiin waddanka Masar oo ciidamada ay ku tababaranayaan sida looga hortago taangiga la yirahdo Merkava. Weliba xilligaasi si dadku waxay uga falceliyeen jees jees ah oo waxaa laleeyahay maxaa kuliyad ku taalla waddanka Masar looga baahan yahay in lagu barto sida loo jebiyo ama looga hortago taangigan la yirahdo Merkavaha oo Israa'iil ay ku hubaysan tahay? Taangigan wuxuuba ku fashilmay marka Gaza oo qoriga Alyaasiin ayaa fashiliyey. Laakiin waxaas marka la isku dardaro, Israa'iil waxay shaki weyn ka qabtaa Masar waxa ka socda, gaar ahaan xaggan ciidanka. Waana tan hadda ay bilaawday warbaahinta Israa'iil inay ka hadasho arrintan, ilaa ugu dambeyntii uu hadlay mas-uulkan ka tirsan xukuumadda Israa'iil.
Maxaa la oran karaa Masar waa isku diyaarinaysaa? Ma cabsi ay qabta ayaa jirta?
Dhowr arrimood baa la is oran karaa dadka khubarada ka hadlayaan. Waa tan koowaad, Israa'iil waxaa aad hadda uga soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan hirgelinta qorshaha la yidhahdo Israa'iisha weyn. Israa'iisha weyn marka qorshahaasi waxaa laga yaabaa in Masar ay ku jirto qayb. Qariirada marka la fiirshana qayb bay ka tahay waddanka Masar, gaar ahaan dhulkan hadda la yidhahdo Sinai oo Israa'iiliintu ay aaminsan inay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa marka inay Masar ay dareemayso khatartan Israa'iil ka imaanaysa oo isbalaarinta Israa'iil. Israa'iil marka maba qarsanba, xukuumaddan mayalka adag ee garabka midig ma qarsan fikirka ah Israa'iisha weyn in la hirgeliyo. Halkaas marka waxaa ka imaanaya khatar weyn oo ku aadan isbalaarinta Israa'iil ay samaynayso. Tan kale waxay tahay, Israa'iil hadda waxay weerartay Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Suuriya. Masar waa meesha ku xigta haddii dagaal uu dhacayo baa dadka khubarada leeyihiin. Cabsidaas marka ayaa jirta iyo hadalladan ka soo yeeraya warbaahinta mayalka adag. Hadalkan ugu dambeeya ninkan ka yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Israa'iilna waa hadal aad u culus uu leeyahay Tilaabaan qaadayna, ereygaas u isticmaalay, tilaabaan qaadayna annagoo difaacayna awooddeena. Marka khatarahaas oo dhan baa jira Masar. Marka waxaa laga yaabaa inay wax fahamsan tahay, cabsida ugu weyn halkaasi ay tahay. Tan kaleeto, Masar waxay welwel ka qabtaa qorshaha Israa'iil ay ku samaynayso kanaal laga yaabo inuu meesha ka saaro kanaal Suways oo laga dhisayo kasoo bilow dekada la yirahdo Umm Rashrash ama Eilat oo isku xiraya ilaa iyo Gaza, oo xitaa laleeyahay fikirkan waa fikradda Israa'iil ay wadato. Kanaalkaasna waxaa la yidhahdaa Ben Gurion. Marka weliba wuxuu kaga fiicnaan doonaa kan Masar, inkastoo dhaqaalo badan uu baahan yahay. Wuxuu yeelanayaa laba qad oo tareen maraan maraakiibta, sababtoo ah kanaal Suways wuxuu leeyahay hal qad. Macnaha waxa weeye haddii markab uu ku hallaabo qadkaasi, maraakiibta kale ma mari karaan. Laakiin Israa'iil midka ay ka fakeraysa inay dhisto oo isku xiri doona badda Carabta ama badda Cas iyo badda Mediterraneanka ama badda Dhexe, wuxuu noqon karaa markaa laba khad oo maraakiibta ay sii socdaan soona socdaan. Taa laftigeeda markaa Masar welwelweyn bay ka qabtaa.
Geesta kale, maxaynu ka ognahay dhanka Masar iyo howlaha ay wada ayada?
Masar waxay wadaa abaabul aad u ballaaran. Israa'iil iyo Masarna waa labada dal oo keliya oo Maraykanku hadda uu fasaxay taageeradiisa dhanka militariga iyo taageerada dibadda uu siinayo. Donald Trump markuu xafiis ka yimid 2 toddobaad ka hor, wuxuu joojiyey wax allaal wixii dhaqaalaha la siin jiray wadamada caalamka marka laga reebo Israa'iil iyo Masar. Xitaa Soomaaliya saameynaysa, oo sanadkii 2023-dii Maraykanku taageero militari uu siiyey 1.2 bilyan oo dollar. Marka Masar abaabul weyn bay wadaa. Waxay hub kasoo iibsanaysaa dhankan Ruushka, hub waxay kasoo iibsanaysaa Maraykanka, hub waxay kasoo iibsanaysaa sidoo kale wadamada reer Yurub. Gudaha Masarna abaabul xooggan baa socda iyo tababaro joogto ah oo aad loola yaaban yahay.
Ugu dambeyntii, Mawlid, suurtagal ma tahay labada dhinacba in ay dagaalamaan ama uu dagaal dhex maro labada wadan?
Inkastoo si degdega aan la oran karin berri baa dagaal dhici karaa, laakiin arrinta Israa'iil ay wado ee ifafaalaha isballaarinta waa suurtagal bay khubaradu leedahay dagaalkaas inuu yimaado. Waxaa kaloo suurtagal ah xaaladda gobolka hadday ka darto oo dagaalku u ballaarto in markaasi ay suurtagal tahay inay fooda isdaraan dhinacyadani. Laakiin mar walba Maraykanka ayaa labada dhinacba saameyn ku leh. Waa labadiisa gacmood. Israa'iil waa gacantiisa midig marka laga hadlayo Bariga Dhexe, Masarna waa gacantiisa bidix. Waa laga yaaba marka taas inay keento in Maraykanku saameyn uu ku yeesho inaysan dagaalamin, laakiin faraha foodida ayaa laiskugu taagan yahay. Weliba arrintan ku aadan barakacinta dadka Falastiiniinta ee Gaza, Masar waxay ku tilmaamtay arrin ku dhawaaqitaan dagaal. Ereygaas erey sahlan ma ahan. Ku dhawaaqid dagaal macnaheedu waxa weeye waana lagu soo xadgudbayaa. La soco, intii dagaalka Gaza uu socday dhowr jeer baa isxabadeen labada ciidan. Israa'iil askarteeda dhimashada dhaawac baa jira, dhanka Masarna dhimashada dhaawac baa jiray, inkastoo hoos loo dhigay. Saasoo ay tahay, labada wadan labada dhinac aad bay u wada shaqeeyaan marka laga hadlayo arrimahan Gaza iyo Falastiiniyiinta. Taasna waxa ugu wacan xagga Maraykanka. Dad badan waxay shaki ka qabaan xitaa bedelkii la bedelay madaxii hore laanta sirdoonka ee Masar, sida fudud ee ku dhintay ninka la yiraahdo Yaxya Sinwaar oo kale. Waxyaala caynkaas oo kalea baa jira iyo mugdiyo arrimahaasi ku aadan, iyo xitaa hadalkan uu hadda ka hor qoray ninkan qoraaga ee Maraykanka buuggiisa uu kaga hadlaya Bariga Dhexe, uu ku leeyahay wadamada Carabta waxay weydiisteen Antony Blinken in Xamaas meesha laga saaro, la burburiyo. Laakiin suurtagalnimada in la dagaalamo waa suurtagal, laakiin laysma leh berri bay dagaalamayaan sida khubarada ay sheegayso, Nimca.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkana ay si wada jira idinkaga soo wada tabinayeen annagoo ah Nimco Timacad iyo weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intuuna dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama laguugu imanayo gurigaaga, si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir email-ka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.